Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii HBN Online TV. Qodobada ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay shil gaari oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Maroodi Jeex ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Maamuladii ugu badnaana waxay ka maqan yihiin shirweynaha culammada Soomaaliyeed oo ka socda magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababtu? Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo afmeeray ka dooditaanka hubka sharci darrada ah oo ay dood adag ay ka yeesheen. Puntland waxay gacanta ay ku soo dhigtay haweeney dishay wiil ay sodahu u ahayd. Qiimaha lacagta ee dalka Itoobiya ayaa gaaray halkii ugu hooseysay abid. Muxuu salka ku hayaa musalafka soo wajahay xukuumadda Addis Ababa? Dowladda Soomaaliyana waxay soo bandhigtay nin Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena habeen.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Khasaare ayaa ka dhashay shil gaari oo galabtay ka dhacay deegaan hoostaga Salaxleeye, magaalada Maroodi Jeex ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Ilaa 8 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen shil baabuur oo galabta ka dhacay wadada xidhiirisa magaalooyinka Hargeysa iyo Salaxley ee hoos tagta gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland. Gaarigan ayaa la sheegay noociisu uu ahaa gaariyaasha yararka ah ee basaska ah, waxaana la sheegay inuu ahaa gaari dad rakaabaha waday. Nooca gaariga inkastoo uu yahay baabuurta yaryar ee sida shaashadda idinkaga muuqda, haddana waxaa la sheegay in shilku uu dhaawac halisa uu gaarsiiya dadkii saarnaay. Shaqaalaha caafimaadka iyo maamulka deegaanka ee Salaxley ayaa gurmad u fidiyey dadka ku dhaawacmay shilkan gaari, waxaana dhaawacyada la sheegay in la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Salaxley. Magaalada Salaxley waxay ku taallaa meel 65 kilomitir Koonfur bari ka xigta magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena 15 kilomitir u jirta xuduud beenaadka dalkeenu uu la wadaago Itoobiya. Wixii wararkaasi kusoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haatanne maamuladii ugu badnaa waxay ka maqan yihiin shirweynaha culimmada Soomaaliyeed wejigiisa labaad oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, maba shirweynaha labaad noqonaya. Shirweynaha labaad ee culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta waxuu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana la filayaa in 4 cisho uu ka socon doono magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Soomaaliya. Shirka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta ayaa waxaa sanadkan waxyaabaha looga hadlayo ama lagu falanqayn doono ka mid ah ee xaqiijinta midnimada ummadda, dhibaatooyinka khilaafaadka iyo sidoo kale kala tagga kuwa keeni kara. Shirkana ayaa waxaa markii ugu horreysay ka maqan dhanka kale wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oo sheegay in Wasaaradda Awqaafta ee dowladda Soomaaliya ay soo talagelinin, iyagoo si iskumada u caddeeyey in guud ahaanba ay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda. Wasaaradda Awqaafta ee Galmudug ayaa sheegtay in aysan jirinin cid ku matasha shirka wadatashiga culimada oo maanta furmay, maadaama aan lala socodsiinin, la ogeysiinin shirka waxa looga hadlaya iyo sidoo kale in cid ku matasha aysan jiri karinin. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed war-saxaafadada uu soo saaray ayaa wuxuu ku yidhi: Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay halkan ay ka caddaynaysaa gebi ahaanba in la burburiyey ee qodobadaasi ee wadatashiga ahaa iyo ka qaybgelinta ee in laga soo talageliyo sida uu dhacaya shirkan, sida ay sheegtay Wasaaradda Awqaafta ee Koonfur Galbeed. Sidoo kalena shirkan ayaa waxaa ka maqan maamulka saddexaad ee Puntland, iyada oo cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo xumaa sanadadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Dowladda Soomaaliya kama aysan jawaabinin eedan uga timid labada maamul ee ku aadan ka qaybgali la'aanta shirweynaha culimada Soomaaliyeed.
Kulankiisa labaad oo maalinkiisii koowaad uu kusoo xirmay magaalada Muqdisho. Wixii wararkaasi kusoo kordha ee maamul goboleedyada iyo jawaabta dowladdu ka bixisana wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay soo afmeereen ka dooditaanka hubka sharci darrada ah oo dood adag ay ka yeesheen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisa sideedaad ayaa waxay kaga doodeen hubka sharci darrada ah, dagaal beeleedyada iyo sidoo kale dhowrista xasaanada xildhibaanada, iyadoo ajandaha labada waa labadii kulan ugu dambeysay si aada loo gorfeynayay. Xildhibaanada ayaa aragtidooda ka dhiibtay, sidoo kalena aad uga hadlay dhibaatooyinka dagaal beeleedyada iyo bulshooyinka bulshada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, sida ay sheegeen. Sidoo kalena guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa arrintan waxa uu ku saameeyey in dagaal beeleedyadu ay yihiin kuwo aad dalka u saameeyey, isagoo sheegay in arrinta ku saabsan dagaal beeleedyada ay la wareegeen guddi ku shaqo leh si ay uga gutaan guulana ay uga keenaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee dagaal beeleedyada sababay. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa iyagu sheegay in qorshaha dowladda ee hadda ay wax ka bedesho in loo baahan yahay, ayna arrimaha hubka ay tahay mid loo baahan yahay in mas-uul la iska saaro amaba wadamada caalamka ee dalka ay ka aamin baxayaan haddii bay yidhaahdeen, sida hadalka ay u dhigeen, in ay hadda sida ay ku socoto haddii ay kusii socoto in wadamada caalamku ay kala laaban karaan Soomaaliya, cunaqabatayna lagu celin karo. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa kulanka soo xiray, isagoo sheegay in maantay lasoo gabagabeeyey dooda ku saabsanayd hubka sharci darrada ah, sida oo kalena arrinta hubka ee loo xil saaray guddi arrintaasi kasoo tala bixin doona, sida uu hadalka u dhigay. Puntland ayaanu aadi doonaaye. Puntland waxay gacanta kusoo dhigtay haweeney dishay wiil ay sodoh u ahayd, sida warbixintan ay noogu hayso Nimco Timcadde.
Ciidanka booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen haweeney ku eedeysan inay muddo ku dishay wiil ay sodoh u ahayd, kaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Haweeneyda dilka geysatay oo ka mid ah kuwa iibiya hilibka xoolaha ayaa booliiska Puntland ku sheegeen marxuumka iyo iyada inay soo kala dhex galay muran, taasina ay sababtay in midi ay kaga dhufato wadnaha, kadibna dhaawacii soo gaaray oo u dhintay. Allaha u naxariistee, marxuumka waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Bile oo qabay gabadha haweeneyda dishay. Dhacdadan ayaa aada bulshada dhexdeeda ula fajiceen, iyadoona falkan uu noqday mid aada looga hadalhayo gudaha magaalada Boosaaso iyo baraha bulshada ku wada xiriiraan. Nimco Cabdikariin Timcade, HBN Online TV, Muqdisho.
Waryaheena aad bay u mahadsan tahay Nimco Timcade. Markaana Etoobiya ayaanu aadi doonaa. Qiimaha lacagta ee Etoobiya ayaa gaaray halkii ugu hooseysay abid. Haddaba maxuu salka ku hayaa musallafkan soo wajahay dowladda Etoobiya? Banka dhexe ee dowladda Etoobiya ayaa la daala dhacaya culays taban oo suuqa lacagaha qalaad ku aadan kasoo gaaray, kadib markii bangiga IMF iyo kan adduunkuba ay deymo badan ay ku yeesheen. Lacagta birta ee Etoobiya ayaa hoos u dhacday 30% marka loo eego doolarka, oo ilaa iyo 74.7 lagu sarrifayo halkii doolar shilinka birta ah marka loo eego sarifkii jimcihii aynu soo dhaafnay oo marayay 57.4 ee doolarka, waa lacagta birta ah ee Etoobiya oo lagu sarrifayay halka doolar. Waxaana muuqata sarakac ku yimid lacagta sarifkeeda. Waxaa la filayaa in halka doolar uu gaari doono ilaa iyo 200 oo bir muddooyinka ugu dhow, marka loo eego celcelis ahaanta la fiiriyey, sidoo kale saadaalinta ay sameeyeen dadka lacagaha ee horumarka ka gaaray ee sameeya amaba dadka bartay cilmiga ee ganacsiga, in ay isbeddelka uu sii kordhi karo. Sarifka ee 2014-kii ilaa 2019-kii, waa taariikhda Etoobiya, ayaa ahaa mid dhexdhexaad ah, waxaana jaantuska uu muujinayay in halka doolar uu ahaa qiimihiisu mid aad u jaban, halka doolarna lagu sarrifayay ilaa iyo lagu sarrifayay 2 ilaa iyo 3 bir, sida ay sheegayaan. Sanadkii 2014-kii taariikhda Etoobiya waxa uu ahaa halka bir sagaal, waa halka doolar waxa uu ahaa 19 bir, halka 2019-kiina uu ahaa 25 bir. Bishii December ee ina soo dhaaftay, dalkan Geeska Afrika ayaa waxa uu la daala dhacayay sicir barar baahsan iyo dhaqaale yari daba dheeraatay, isaga oo noqday kan saddexaad ee qaaradda Afrika ee sanado badan gudahooda ku sallafay. Waxaa wadahadalla uu kula jiray IMF iyo sidoo kale Banka Adduunka sanadkii ugu dambeeyey, iyadoo barnaamijyo cusub ay kala tashadeen banka si wax lagaga qabto xaaladan.
Dhibaatada ugu badan ayaa ka timid colaadda gobolka waqooyiga ee Tigreega oo ku dhammaaday mid heshiisa goor dambe. Barnaamijyadan waxa hadda la sheegay inay dib usoo nooleyn karaan in banka dhexe ee dalka Etoobiya uu soo kaban karo. Haddii ay sidan kusii socotana ay noqon karto in Etoobiya ay salafato oo dal ceydha ay noqoto. Tani waxa ay saameyna ku yeelatay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka, maadaama halkaasi lacagta laga isticmaalo ay tahay tan Etoobiya oo nolol maalmeedkooda si toosa ula falgashay, iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee waddankaasi ku safraya amaba waddankaasi ee jooga ee dabcan halkaasi degan oo ay saameyn sidoo kale ayaguna ku yeelatay. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka HBN Online TV ayaanu isla maraynaa. Markaana dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay nin Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Mudug, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay Cabaas Sheekh Doon oo ahaa madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug, isaga oo maanta isku soo dhiibay ciidamada booliiska Soomaaliya ee ka howlgala degmada Hobyo iyo sidoo kale deegaanada hoostaga gobolkaasi. Taliyaha booliiska ee Hobyo, laba xidigle Maxamed Cadceed, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in ninkan xubin uu ka ahaa Al-Shabaab, balse hadda oo go'aansaday in uu isku soo dhiibay ciidamada ammaanka. Sidoo kalena Cabaas ayaa saraakiisha ciidamadu ku sheegeen in Al-Shabaab uu kaga biiray degmada Xarardheere, isaga oo dadka shacabka ah ka aruuri jiray lacagaha iyo sidoo kale xoolaha ee ay u yaqaanaan Al-Shabaab sakawaadka, sida lagu yiri warka lagu daabacay bogga booliiska ee ay ciidamada booliisku leeyihiin. Cabaas ayaa ciidanka mar hore waxa ay ku dhaawaceen deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug, isaga oo sheegay in uu u adkeysan waayey xaaladda ka jirta gudaha Al-Shabaab, sidoo kalena xiriir uu la soo sameeyey saraakiisha ciidamada dowladda in looga hortegay aagga deegaanka Caad si halkaasi looga soo qaado Al-Shabaab looga badbaadiye, sida lagu yiri warka bayaanka ee kasoo baxay ciidamada booliiska ee Puntland. Ciidamada booliiska ee Puntland ee gobolka Mudugna waxay hoos tagaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararkaasi intaa ayay ku dhan yihiin caaway. Waxaa inaga xasuusinaa inaad boggeena website-ka ee HBN Online TV aad wararkeena iyagoo qoraala kala socon karto saacad walba. Intaan ku kulmi doono warkankiisa kan xiga, waa bahdi HBN oo idin leh nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 0096654764246 1.